Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxaa shalay la geeyay markii ugu horreysay tallaalka looga hortegayo cudurka corona. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in ay heshay qaybtii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19. Lama sheegin cadadka soo gaadhay dalka Jabuuti, hase yeeshee waxay hay'adaha gargaar ku sheegeen in toddobaadkii horena ay Jabuuti heshay cirbadihii loo isticmaali lahaa in tallaalka lagula mudo dadka. Jabuuti waxaa la sheegay in ay muhiimadda ugu horreysa siinayso dadka ka weyna 50 sano, kuwa qaba xanuunada halista ah iyo shaqaalaha caafimaadka. Jabuuti waa wadankii ugu horreeyay ee dalalka gobolka la isku yiraahdo Bariga Dhexe ee Waqooyiga Afrika oo tallaalkan uu soo gaaro. Tallaalkan ayaa ka yimid mashruuc ay sameysay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, isbahaysiga tallaalkan iyo hay'ado kale oo lagu magacaabo Isbahaysiga Diyaargarowga Cudurrada Faafa. Ka sukow Jabuuti, waxaa sidoo kale ilaa haatan wadamada Bariga Afrika helay tallaalka ka mid ah dalka Kenya oo toddobaadkii hore uu soo gaaray 1,020,000 oo gooja oo tallaalka ah. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in ay mudnaanta siinayso shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya safka hore. Dalka Itoobiya ayaa sidoo kale mas'uuliyiintu sheegeen in ay filanayaan shixnadda ugu horreysa ee tallaalka maalinta beri ah. Soomaaliya ayaa bishii hore sheegtay in tallaalku uu soo gaari doono dabayaaqadii bishii tagtay ee Febraayo ama horaanta bisha Maarso, hase yeeshee ilaa iyo haatan tallaalkaasi ma soo gaadhin dalka Soomaaliya. Warar aan ka helnay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in 300,000 oo goojo ah qaybtii ugu horreysay ee tallaalka ay sugaysay Soomaaliya oo ahaa 1,200,000 uu maanta soo gaadhay magaalada Nairobi. Haddii Soomaaliya ay wada hesho 1.2 milyan ee tallaalka ugu horreeya, waxay taasi ku filan tahay kalabar dadka Soomaalida ah. Hase yeeshee, dowladaha ay soo gaaraan shixnada tallaalka ayaa laga filayaa in ay la yimaadaan qorshe ay tallaalka ugu qaybinayaan dhammaan gobollada dalka. Ilaa haatan dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma shaacin qaabka ay doonayso in dalka loogu qaybiyo tallaalka iyo gobol walba inta uu helayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa in ay dadweynaha u sharaxdo imaatanka tallaalka iyo dadka ugu horreeya ee helaya iyo taariikhda la bilaabayo tallaalista muwaadiniinta. Mid ka mid ah khubarada caafimaadka oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in dhibaatada ugu weyn ay noqonayso haddii daawada dalka la keeno iyadoo aan lahaynin qorshihii lagu qaybin lahaa ama lagu bilaabi lahaa.